Doctor Maxamed Awdaahir oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa kulan soo dhaweyna waxaa lagu sameeyey magaalada Minneapolis. Waryahayga Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.
Lagu tartamaye, idinkuna codka ushaba Marsheeye, ugu rida codko, codka siiya Marsheeye, codka siiya maantaba, codka siiya, siiya, codka siiya maantaba.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, aqoon-yahan Maxamed Ow Daahir Maasheeye, taasoo ahayd xafladdii ugu ballaarnayd ee loo qabto musharax ka soo jeeda degaanada Jubbaland. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadaha dega Jubbaland, taasoo muujisay awoodda musharaxan. Dadkii ka hadlayay kulankan weyn ayaa dhammaan isu raacay inuu yahay musharax Maasheeye qof loo baahan yahay kartidiisa iyo aqoontiisa. Xafladdan ayaa hadaladii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waan isalaamayaa dadka xalfaddan sharafta badan ka soo qayb galay oo lagu soo dhoweynayo walaalkeen Marshee. Dad waxaan rabnaa meeshay hadda Jubbaland taaganta meel ka sii fiican geeyaan rabnaa, ma ogiye wax kale ma rabno.
Waxaan u baahannahay marka cid Jubbaland midayso, waxaan u baahannahay cid Jubbaland cadowga ka saarto, waxaan u baahannahay cid Jubbaland dhibaatada hadda ay ku jirta ama caafimaad darrada ah ama muxuu ahay waxbarasho xumada ah ama amni xumada ka saartaan u baahannahay.
Ninkii marka howlahaas qaban lahaa iyo xiriir caalami soo xiri lahaa waa Maxamed Yuusuf oo Daahir.
I want to welcome Mohammed Dahir here to Minnesota. Thank you for coming here. In order to win in politics, you need organized people and organized money. We're the organized people. We don't have a lot of money, but we can still win.
Agoon daadaheeyow, danyar deeq u fidiyow, dalka noo xoreeyow, wixii naga dahsoonaa daaha nooga qaadow, dulligeenna helayoo dusha naga rayaan welina dayniya dowladnimalaagow, diracaan jeclaynow, dadweynaha haddaan nahay waa kuu ducayna. Marka hadda waxa weeye caawa Maxamedowna daadihi adaa door ahaan jiray.
Musharaxiinta badan oo u ordaysa ayaan ka arkaynaa inay u baahan tahay Jubbaland isbeddel. Ninkii ku habboonaa oo Jubbaland isbeddel ku samayn lahaa waa Maxamed Yuusuf Awdaahir.
Isbeddelka marka micnihiisu ma aha in ama qof la neceb yahay ama la jecel yahay, laakiin isbeddelka shacabkaa u baahan, bulshadii baa u baahan. Bulshadu waxay rabtaa qof hanan kara niyaddooda, qof hoggaamin kara, qof midayn kara, qof isu keeni kara, qof gobollada maqan xorayn kara.
Ninkan Soomaaliya oo nabad ah oo aan arday nahay, hal hal beyroo kaba aan qabnay iyo hal hal surwaal iyo hal hal shaati ayuu wuxuu dhihi jiray in aabbu dhulkan Jubbada dhaxan ka soo geli doonaa markay dimuqraadiyaddu imaato. Moogta arrintii baa taagan hadda caawa.
Aniga waay aan u ahay candidate. Saaxiibkay Axmed Haadi iyo dadkii ka horreeyey way sheegeen inaan deegaan ahay, laakiin deegaannimada kasokow, anigu aabbahay iyo hooyaday iyo aniga iyo awowgay dhulkaasay ku dhasheen. Dhulkaasaan ku soo koray, aan wax ku soo bartay, 30kii sane ee lasoo dhaafayay aan ku noolaa. Xaqiiqada dadka iyo dhibaatada haysataan arkay. Maamulka hadda jira ee Jubbaland kama abaaldhacayno, shaqo fiican bay qabteen, meel xasaasi ah bay ummadda ka soo saareen, meel critical stage bay maanta taagan tahay. Laakiin adduunka dimuqraadiyadda iyo electionka iyo governancega waddamada ugu horreeya dalkan Maraykanka ka mid ah. Waan is ognahay innagu haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ka yimid iyo dalka Jamhuuriyadda inta ka timid, marxaladda dalkeennii uu ku jiro waad ka warhaysaa. Innagoo sidaa u kala daadsan, xuduudaheennii oonan sugnayn, ciidamo ajnabi oo fara badan oo dalkii joogo, active warfare iyo dagaallo dalkii ka jiro, gobolladii oo kala xirxiran, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo kolba ishaysta, qaxooti fara badan oo dibadaha jira, 30 sannadood iyadoo dalkii burbur uu ku jiro, waddamo horey u dhaqaaqay oo dadkoodii ay dhisteen, waxaan isku darsan karno Inaan wax isku darsana way fiican tahay, laakiin are we prepared for that? Waa mas-uuliyad ina saaran weyn. Oo kale waxaa nasiib darro noqotay kolba new cycle of crisis baa inugu dhaca. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in la wada shaqeeyo, in midnimada ummadda laga shaqeeyo, in dadka la isu soo dumo, in cadaalad laga wada shaqeeyo, ammaanka dalka in la iska kaashado, in ummadda loo damqado, mas-uuliyadna wada saaran weeye. In la wada shaqeeya ayaynu danta iyo dalka ay ku jirtaa.
Taageerada loo hayo musharax Maasheeye ayaa ahayd mid dadweynihii xafladda ka soo qayb galay laga dareemi karay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.